Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xarigga ka jaray isbitaalka Lansaleeti, gaar ahaan qaybta dhimirka ee haweenka oo lagu sameeyay dayactir iyo dib u naqshadeen ballaaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka, si loo xaqiijiyo in shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, casri ah, islamarkaana loo siman yahay. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey dowladda Talyaaniga oo qayb ka qaadatay hirgelinta mashruucani, isagoo xusay in dowladdu ay sii wadi doonto dib u dhiska xarumaha caafimaadka si loo xoojiyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dardar xoogan ku wado kor u qaadista adeegyada dadweynaha si bulshada u hesho adeeg horumarsan oo waxtar leh.
Iyo dadaalada dowladda oo la xadhig jarayo ama la furayo xarumo kala duwan. Xaruntan waxaan u malanaya xarumaha ugu muhiimsan inay ka mid tahay dalkeenna iyo dadkeenna. Aad bay ugu badan yihiin xanuunada la xidhiidha dhimirka, laakiin dhaqankeennu dhaqan run ahaantii tixgelin siiya daryeelka arrimaha maaha. Fahamka aynu u leenahay bulsho ahaana waa mid aada u hooseeya. Waxaan aada ugu diirsaday inay joogaan cilmi baadhayaal Soomaaliyeed oo arrintaa u kuurgalay iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aan ka daalin iyagoo duruuf adag ku shaqaynaya. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno bahda ka shaqaynaysa arrintaa masiiriga ah. Annana haddii aanu nahay xukuumadda, waxaa nagu waajiba arrintaa inaannu hadal iyo hoba wax kaga qabanno. Hadal waxaan u leeyahay in aanu kordhinno wacyiga bulshadu ay ka leedahay cudurrada dhimirka. Goormay wax ka qabasho leedahay? Sidee wax looga qabanaya? Sidee baan loogu khaldi karin xaalado kale? Daawooyinka loo qaato qadiyadaha see loo ilaalinaya? Sidee baa loo hubinayaa inaanu qof khaldani daawooyinkaa cuno oo duruufaan tii ahayn uu galo? Aad baan run ahaantii ugu bogay warbixintii ay siiyeen dadka aqoonta u leh qadiyaddan. Haddaanu xukuumadda nahay, sidaa dadaaladaa aada muuqdaba ay u fuliso xukuumaddu, waxaanu ku rajo weynahay qaybta dhismaha ka sokow, qaybta softka, aqoonta, wacyiga, cilmi baadhista, daawada, qadiyaadkan inaanu idinkala shaqayno. Aad bay agaasimaha hosbitaalku nin dhallinyaro ah weeye, warbixin sugan ayuuna siiyey. Qaybtii ragga in rag badani ku jiraan, daryeel badan ay helaan, maantana qaybtii dumarka la furayo. Cadaalad caafimaad un ka hadli mayse, waxay ka hadlaysaa cadaalad iyo dowladnimo, in rag iyo dumarba ay helaan adeegyo siman. Dabcan waxaa ragga ku dhacaa dumarkana wuu ku dhacaya. Waa laga yaabaa inay ka adkaysi badan yihiin oo ka xishood badan yihiin oo ka urursan yihiin.